Codeeyiya kuwii aan naga codeeyeyba waxaan leeyahay waa madaxweynaheennii, ha la soo dhoweeyo, buuqa ha la joojiyo, qof walba shaydaanka iska naar baan leeyahay saaxiib.
Jigjigaan uga imiday, waxaan uga soo codeeyey xuduudka Somaliland iyo Itoobiya. Qofkii garanaya garanaya, Duruqsi baan uga soo codeeyey.
Anigu weliba dadka lama mid ihi, anigu meel dheer baan ka imi, Laascaanood baan ka imi, intee oo kilomitir baan soo jaray. Xisbiga Waddani daraadiis baan u imi, codkaaga kaliya yuu dhicin Cabdiraxmaan Ciro.
Ninkii aan aaminsanayn inuu Waddani talinayo, Cabdiraxmaan Ciraa kuu talinaye taaliqne.
Dee waxaa la midooba, innagu maanta xilka wanaagsanaa, habeen dambana waynooyo madaxtooyada.
Mucaarad badan baad yeelanaysaa, Ilaahay cadowgaaga ha jabiyaan leeyahay.
Ciro waxaan leeyahay ambaliyo ambaliyo, waan guulaysanay, guuliyo gobonnimo idin leeyahay reer Somaliland dhammaantiin.
Daawadayaal, hadda halkan aan ku suganahay waa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Halkan aan ku suganahay waxaa iyaguna ku sugan kumanaan kun oo shacabka Somaliland ah oo u dabaaldegaya guusha uu gaadhay xisbiga Waddani, uu garhwadeenka ka yahay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta komishinku ugu dhawaaqeen inuu noqon doono madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Haddaba shacabka iyagoo halkan ku dhaqan ayaanu ka weydiinay dareenkooda ku aadan waxay habeennimadan iskugu soo baxeen.
Wallaahi caawa waxay iiga dhigan tahay habeen aan la soo koobi karayn, dareenkayga lama qiyaasi karo. Yacni madaxweynahan u soo codeeyey safarka intaa leegu maray ay caawa guushiba caawa midho dhalatay. Aad iyo aad baan caawa u faraxsanahay.
Safar ilaa xageed uga timid?
Jigjigaan uga imiday, waxaan uga soo codeeyey xuduudka Somaliland iyo Itoobiya. Qofkii garanaya garanaya, Duruqsi baan uga soo codeeyey. Safarka intaa leeg waxaan u galay inuu Cabdiraxmaan kursiga fadhiisto. Aad iyo aad baan caawa ugu faraxsanahay. Wallaahi waxay iga dhigan tahay inaan hamigaygii gaadhay, wixii aan intaasoo dhan rafaadka intaa lagu soo maray oo caawa ka midho dhalatay bay iga dhigan tahay. Farxadda caawa ii tahay.
Aad buu fiican yahay. In badan baan isbeddel doonaynay saaxiib, iyo isbeddel doonahay. Rag iyo dumarba waxaan leeyahay maanta cid kaloo guulaysatay ma jirto. Somaliland baa guulaysatay maanta. Somaliland baa guulaysatay. Hadday isleediin cid gaaraba guulaysatay ama dan gaaraba cidin leedahay ma jirta baan leeyahay saaxiibaya. Cabdiraxmaan inuu soo baxo aad baan ugu farxaan, waanu jeclaa. Waayo waa nin madaxweyne, nin naxariis badan, waa nin dadka jecel. Aad baan u jecelahay inuu soo baxay runtii, aad baan u jeclaa. Codeeyiya kuwii aan naga codeeyeyba waxaan leeyahay waa madaxweynaheennii, ha la soo dhoweeyo, buuqa ha la joojiyo, qof walba shaydaanka iska naar baan leeyahay saaxiib.
Dhiigaygiiyow idin garab galne, libintaan sugayna la soo gaadhay maanto, guushiyo kursigana gugayga igu simayo kama geeriyoone, gabayada xasuusta muusanuga golleeyahay.
Madaxweyne soo dhawow, dal iyo dadku jecel ku soo dhawow. Dee safarkii dheeraay ee aanu gallay ee halganka ahayna waanu ku guulaysanay. Waxaan leeyahay dhammaan rashadii Wadani, isbedeldoonkii, waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne, madaxweyne dhaafo Ilaahay kaa dhigo.
Ninkii aan aaminsanayn inuu Waddani talinayo, Cabdiraxmaan Ciraa kuu talinaye taaliqne.
Ciro waxaan leeyahay ambaliyo ambaliyo, waan guulaysanay, guuliyo gobonnimo idin leeyahay reer Somaliland dhammaantiin.
Guul guul.
Kii tegayna walaalkiin buu ahaa, kan qabtay walaalkiin buu ahaa. Innagaana saarayna, innagaana dejinayna. Dee waxaa la midooba, innagu maanta xilka wanaagsanaa, habeen dambana waynooyo madaxtooyada.
Ciro waxaan leeyahay ambaliyo ambaliyo, waan guulaysanay, guuliyo gobonnimo idin leeyahay reer Somaliland dhammaantiin.
Maanta halkan aan balyo uga darayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay guul madaxweyne.
Kii hore tegena khayr baan ugu rajaynaa waan leeyahay. Madaxweynahan cusub waxaan leeyahay ummadda bulshada reer Somaliland, madaxweyne waa iga codsi, waa inay isku mid noqdaan galbeed ilaa miin bari ilaa miin koonfurba. Waxa weeye madaxweyne waxaan leeyahay qarannimada Somaliland khayr baan soo rajaynayaa.
No marka labaad dareenkaygu caawa wax lagu soo koobo male, waxaad garatay soo maa? Nin kii kursiga qabtaaba waa keenii, ma fahantay? Ninkaas 7 sano soo hayay, ninkana waa maanta, ma garatay? Waa maalintiisii, ma garatay? Oo ninkaa dhaartu u harsantay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan, waxaan leenahay nin waddanka ku soo dhowow, ma fahantay?
Qaran baanahay. Waxaan leeyahay soo dhowow madaxweyne, xilka Allaha kugu asturaan leeyahay. Mucaarad badan baad yeelanaysaa, Ilaahay cadowgaaga ha jabiyaan leeyahay, xilkana Allaha kugu asturaan leeyahay. Madaxweynihii horena dee waa nin reer Somaliland. Waxaan leeyahay sida sharafta le aad uga degtay habar yar waad ku mahadsan tahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay Ilaahay cimriga ha u raajiyo.
Waxaan u hambalyeynaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi. Waxaan leenahay guulaysta guulaysta, waynanu ducaynaynaa.
Maxaafidnimo.
7 sanaynu mucaarad ahayne, afkii maxaafidnimada waa inaynu u furano meel. Wallaahi shucuurteeda lama soo koobi karo, aad iyo aad bay shucuurteeda u kacsan tahay. Sidii 8dii subaxnimo saakaan u dabaaldegayaa, welina waan dabaaldegayaa. Ciid bay ii tahay aniga intay ciid u tahay waxaan leeyahay ciid mubaarak. Adeerana waan ku faraxsanay inuu degay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga inta guushii la soo halgantay adeera dejisayba waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dad Soomaaliya meesha keentan, adeeray, adeeray, halka waa Somaliland. Adeer, waddanka dhiig baa loo soo shubay, dad baa u naafoobay, dad baa u dhintay.
Marka hore waxaan u hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cusub, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha xisbul xaakimka Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan leeyahay guul iyo goboniba. Sidoo kale waxaan hambalyeynaya ka tegi karin jookarka siyaasadda amba jaangooyaha siyaasadda, Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan leeyahay Somaliland way guulaysatay, Somaliland maanta guul bay u taagan tahay. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha cusub, maadaama Ilaahay inuu xilka hore u fudaydiyo, waan u ducaynaynaa, howl badan baa sugaysa.
Madaxweynahana aad baan ugu hambalyaynaya, madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, the President of Somaliland, الرئيس, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan ugu hambalyaynayaa. Madaxweynaha kalena aad isagana laftarkiisa ceeb laguma sabootiye, isagana aad baan ugu hambalyaynayaa.
Maanta waxa weeye inaan calaamadan xusbiyada dhigno oon calanka Jamhuuriyadda Somaliland qaadano. Jamhuuriyadda Somaliland dhan baa guulaysatay. Jamhuuriyadda Somaliland ololihii u dhammaaday. Calaamaanta xusbiyada aan dhigno, ka Somaliland ay wada qaadano. Somaliland dhan baa guulaysatay. Somaliland mida kii maanta madaxweynaha ka codeeyey iyo kii u codeeyey way u siman yihiin.
Sidoo kale waxaan arkay mas'uuliyiin Soomaaliya oo leh waxaan rajeynaya inaan noqdo madaxweynihii Soomaaliya danaheeda ka shaqeyn lahaa. Madaxweynahan waa madaxweyne Somaliland doorteen, waa madaxweyne shacabka Somaliland doortay, waa madaxweyne shacabka Somaliland ay u codeeyeen. Ma aha mid odayaal madaxa soo duubtay ay Soomaaliya uga codeeyeen. Marka waxaan leeyahay Somaliland oo dhan baa guulaystay. Somaliland guul iyo gobonnimaan u rajeynayaa.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhiya. Dee waynu guulaysanay. Xisbiga Waddani kalena ma guulaysano, Somaliland oo dhan baa guulaysatay meelay joogtaba. Marka dee guul baynu leenahay. Madaxweynahana Ilaahay ha ku asturo xilka Ilaahay loo doortay, Ilaahay ha ku asturo, ha u fududeeyo. Anigu weliba dadka lama midihiyo, anigu meel dheer baan ka imi, Laascaanood baan ka imi, intee oo kilomitir baan soo jaray. Xisbiga Waddani daraadiis baan u imi, codkaaga keliya yuu dhicin Cabdiraxmaan Ciro. Marka Ilaahayna waa igu guuleeyo, kumaan khasaarin taariikhdii qarashkii igu soo baxay iyo dhulkan soo maray, kumaan khasaarin.